Waxaan arkaya iyadana sidoo kale dad dhahayaan Shacni Baby gurigeeda yaa laga dumanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa aniga, waa Shacni Baby. Channelka daawanaysaan waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo channelkayga daawatid, subscribe saar, share garee, comment, like. Waxaan rabaa inaan barnaamij yar idinla wadaago ama qiso yar ama waxaan ku dhahay nolosheyda wax yar idinkaga sheekeeyo, maadaama oo aa ku wareerteen oo leedihiin Shacni Baby maxaa kamiya, maxaa jiro, wax noo soo sheeg. Like, asxaabteyda way jecel yihiin, way taageeraan, like shacabkayga. Aniga ahaanteeda dhibka jira waxaa waaye dadka aamusana ahay. Ma jecli in ani nolosheyda ka sheekeeyo, ma jecli arrimahayga khaaska inaan ka sheekeeyo. Arrimahayga khaaska dhan ma ka wada sheekeyn rabo, balse wax yaraa rabaa inaa idinkaga taabto oo ani igu saabsan inaa iska keen baro. Dad badan oo dhahayaan arkayay, maxaa la dhahayo, Shacni kan waaye, yacni waxyaabo oo mala awaal misena been cad ah ku hadlayaan, ama ha looga sheekeeyo ama ayaga ha aliftaan, ma fahante? Waxaa rabaa inaan idin fahansiiyo. Ani horto Kenya markaa imaanayay ama Kenya aan soo galayne 8 sana jiray, ma fahante? Hooyaday ay waday. Tan kaloo Kenya ani waa ku qaangaaray, alxamdulilah. Maxaa ku dhahay, wax waa ku bartay, alxamdu alshukur, waa ku shaqaystay, alxamdu alshukur, ilaa haddana waa shaqaystaa. Ilaah baa mahad leh. Waa ku guursaday, waa ku dhalay, Ilaaha u mahad celinayaa, ma fahante? Intaas buu Ilaaha awoodeeda iska leh oo mahadiisa ay sugnaatay, alxamdulilah leeyahay. Sidoo kale adikani iisoo duceeya, ducadiina way kacdaa, ma fahanteen? Familigeyga adika xataa kamid tihiin, ima ilaawin, waa idin jeclahay. That's why markaa hadeertaan ani YouTube aa kusoo laabtay, waxa cambaareynta liigu sheegayo amba waxyaabaha been abuurka ama mala awaalka liiga sameynayo, waxaa rabaa inaan waxyar idinka jaahil bixiyo, ma fahmino? Ana horta waxaa rabaa asxaabteyda inaan idin sheego, ani YouTube waqtigaa soo galayay waxay ahayd, horta sheekada YouTube-ka ii dambeysay, aniga Kenya wax ku bartay, khaasatan Kaakumo. Markaa waxbarashadeeda maxaa ku dhahaa kusoo bogtay meesha Nairobi ani aa soo galay, waxaa kusoo galay inaan horto saxaafad barto. Balaankeyga number one, hamigeyga saxaafadii aa bartay. Saxaafadda markaa bartay kadib, waxaa meesha isku baranay Abwaan Garma ama Cabdiraxmaan Garma, sidaa u taqaanaanba. Markaa isbaranay iyo gabar kaloo Saabiriin la dhahayo, Sabnaa, Sabnaa dadki isku keen yaqaano, waxaa isla nahay aa ku dhahay tiimkeeni zamani oldie. Ani ayadaa ku dhahay YouTube-ka hadeertan Abwaan Garma uu haysto aan kusoo jabno, ma fahante? Anshax Channel aa la dhihi jiray waagaas, maasha Allah. Horta Sabnaa iyo Garma iyo aniga, waxaa Garma wuxuu nagu baraarujiyey horta inay jiraan wax YouTube la dhaho oo laga shaqeysan karo, haddana lacag laga sameyn karo, magacna laga sameyn karo. Okay, YouTube markaa imaanay, Garma iyo aniga horta waxaa ahayn labada qof oo ugu horeysay camera saas iskula bilowday. Labadeena camera isla bilawnay, ma fahanteen? Aniga Garma markaa kaamirada isla bilawnay oo isla fariisanay, waa si ugu dhiirigelinayo. Inkastoo ani seminaarada iyo aadi jiray, like Universal oo kale, markay seminaaro qabanayaan oo kaleeto, Horn Cable ha noqoto, Madina Mall ama Eastleigh Mall oo kale, markii lagu qabanayo seminaarada oo kale waa aadi jiray, dadka ka qayb gala ahaan jiray. Doodahoo kaleeto, qurbo joog iyo qurux joog xataa ma aqaani, dadka igu arka ay igu arkeen dhowr mar, xataa anoo ka doodayo waa ku jiraa barnaamijyo badan. Horta anoo ka hadlaayo oo xagga maxaa ku dhahaa dooda dhan, inta badan xagga dumarka u doodi jiray, ma fahanteen? Waa soo jabta naagtaan. Maxaa ku dhaha, Abwaan Garmays barana wuxuu dhahay wax YouTube lahaa jiro walaale oo barnaamijyada hadda saxaafadda aa baran oo kaleeto, maxaa ku dhaha, laga tabin karo oo haddana maxaa ku dhahayo YouTube-kaas ayaa maxaa ku dhahaa lacagna uu leeyahay. Saas miya ahaa? Okay, saas dee tahay. Okay, waa sidii ay barnaamijyada wixii ku duduubi jirnay dee, maxaa ku dhahaa, waxa shaqeey, laakiinse waxaa shaqaysid miro dhalkiisa inaad sameysid aa loo baahan yahay. Maadaama YouTube-ka wax qarashaad uu naga soo galaynin, waqti badanna aa ku dhuminay, waa iska daayay aniga. Garmana sidoo kaleeto wuu iska daayay. Waxaa sameynay marka aniga shaqaa bilaabay oo suuqa ah, shaqooyin suuqyada. Ten ani intaa YouTube ku jira shaqooyin badan, fursado badan aa raadsaday oo dhanka saxaafadda ah, way ii suurtageli weysay. Waayo gabar walbo oo maxaa ku dhahaa gabar ayadoo ah ama gabar ahaa amba maxaa la dhahaa ahaanin, adiga qof dumar haddaa tahay, hilib bisilaa tahay, doqon walbo ama nin walbo wuu iska kaasoo damcaya. Saa darteeda Markii aan shaqooyin badan raadsaday, waxaa kala kulmay like qofka shaqada ka haysta, ama hagaasimaha ha ahaado ama qof kale ha ahaado, hebel hebel ma dhahayi. Dad badan oo waxaa jiraan intaa shaqooyin aan ka raadsaday, haddana yacni interest raadinayaan oo ku dhahayaan one hour gudaheeda cirka ku noqonaysaa, caanaa noqonay, hawadaa galaysaa, waa lagu baranayaa. Waxaa rabaa inaa mustaqbal kula wadaago, yacni wado lasoo mara waayo mogta mustaqbalka, like waa wado lasoo maray. Ma aha mustaqbal inaan kula wadaago ee aa ku qarsado ama aa ku qudbisareysta camal. Waxyaabo noocaas ee gabdhaha ay kala kulmaan dhanka miidiyaha, gabdhaha rabaan inay caanka noqdaan. Aniga sharafteeda iyo markaa isku fiiriyey, shahaado anoo wato oo waxbarashada aa bartay, qarash kusoo bixiyey, haddana waxaa ii cuntami weysay inaan sharafteeda yacni ku doorsado. Xataa waxyaabahaas oo kale ani xataa markii dhiigga uu kaco maba maqli karibo. Maxaa la gabaraa wiil xumeeye iyo gabaraa la silciye iyo waxyaabahaas waxaa necbaha oo ka doodi jira waayabo oo social media baa usoo galay, ma fahante? Maxaa markii dambe ii diiday saxaafadii iyo buugagteedii iyo warqadaheedii wish meelaa iskaga tuura. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Xoogaan uu Ilaahay ku siiyey, lixdaada lixaada qabta, wax waa arkay, wax waa urine, wax waa qaban karta. Maxaa qof bilaadan ah oo adigoo kaleeta ah oo intuu meel furta fadhiistay ku daba fadhiisiiyey? Wax qabso. Sidoo kale aniga waxaa helay shaqo shoppingka dhanka waxaa ku fiicnaay kareemyadoo kaleeto, xirfada u lahaa waa bartay kareemyada, qurxinta dumarka, sidoo kaleeto iyo labiska gabdhaha. Dukaana marka shaqo ka helay oo aan ka shaqeynayay oo kareemyaha qaadi jiraa ku dhaxsas, intaa boorso dusha u saarto ilaa jaamka ilaa 12-ka ninkii kasaaya aa dusha ku geyn jira. Abaa iya mugo naagta way soo jabtay, kaba buud intaa ku xirto dusha rig ku siisto. Maxaan ku dhahay, jumla u bixin jirano, subixina wholesale u bixinaa, galabtina lacagtaa soo aruursana, buugga wataa. Ninkii yaqaana yaqaana, team Hong Kong dhan way kasaaya horta, team Hong Kong dhan way yaqaanaa, maasha Allah. Adi horto taas waa shaqo, waa shaqadaada, ma fahanti? Markaa shaqeynaysid shaqadaas oo kaleeto aa ka shaqaysanaysid, like waxa adi leedahay waaye. Carqalad kasta oo kala kulantid, haddana waxaaga adaa iskale, waa u adkeysanay, waa u dhabar adeege. Horta bahdilaad badan waa kala kulmeysaa, dhibaatooyin badan waa kala kulmee, adigoo xoolahaagii adoo arkaysid deen aa ku bixisa qofkan ah xoolahaaga ku leedahay oo lacagtaada ku leedahay. Markaa galabka lacagta ka doonatid, wuu ku bahdilaa qofkaas. Customerkii dadkii oo taagan waxuu, maxaa adiga buugkii qalinkaa wadid maanta o dhan, maxaan igu soo lalaabanay aniga? Waxaa ku dhahay sometime maalmihii koo ciil dhunta ay kala goyso, dagaal anoo gal raba waa iscelina, bismillah, isdeji, isdeji, yani isqawaji, anaa loo qantaas la gala suwaaninayo. Haddana maxaa ku dhahay, saasaa u ahaa. Sometimes heer waxaa gaaraa ku dhahay aa kusoo qarwo dadka oo sida maxaa ku dhahay khaldan iila hadlaan maalinkii oo kale, ciil intuu i qabto. Maxaan sameynaa? Sidoo kale markii dambe waa la qabsaday nolosha, waa la qabsaday. Waxaa noqday he afkaas anaa qofka goosanaya gaf masiitagaa buugga iyo qalinka miiska le kusii dhufanaya gow kambeesada doofaaryo waa ku anaa waxaa noqdo baa ku dhaha military. Markaasaa suuqa dhan dadka waxay ala gabadhaa markay imaanaysa maskiinay ahayd, ala gabadhaa markay imaanaysa ma hadli jirin, gabadhan waa kana hadeertaan daya dadkii afka goosanaya dadka ha bahalaa ka noqda meesha. Sidoo kale maasha Allah customer fiicana yeeshtay, dad fiicana meesha iska baranay. Adi ugu dambeyn dadka suuqleeda way iska kaftan badan yihiin. Saasaa u shaqaysanaya, anoo sidii u shaqaysanayo team Ismadhaanto isbaranay, ayagoo markaas la abaabule oo markaas ayaga social mediaha yacni markaasay soo kakaceen ay kacsanaayeen. Team Ismadhaanta markaas ani ku biiray. Sidoo kale shaqay iga codsadeen, shaqadiina waan ka aqbalay, cashkaygana waa qaadanayay lacagteeda. Aniga saas hadii lii bilaabeynin habarteeda ka shaqo waa ku jira ayaa dhah, saas miyaa diyaar waa lacagtaada waa ku siineynaa. Mishaarkayga bishii team Ismadhaantana waa ka qaadan jiray, groupka aan ka tirsanaay mishaarkayga waa ka qaadan jiray, dukaankaa ka shaqeeyana mishaarkiisa waa ka qaadan jiray. Oo maxaa ku dhahaa, like alaabta dukaana u shaqeeya camal ma ahayn, alaabaa soo qaada, alaabta markaa soo qaada waa cadeynayaa. Markaas ayada inta faa'iido aan soo xareeya anigana faa'iidadeeda leeyahay, faa'iido fiican ka qaadan jiray, marba siyaa u qaadan jiray, ma fahantee? Customerka saa u keenay ku xirneed. Marka maasha Allah waxaa ku dhahay anoo kababuud ku wato ku gaaban aan ku dhahay jaamka ilaa waxaa ordaa tu alafka dhay, boorso buuxo waxaa wadaa kareem iyo waxaa ku dhahay marmar muruqa xataa halkaas iga soo galaa ku dhahay muruq boorsada qaadi jirle. Wixii lasoo marba alxamdulilah. Waxaa ku dhahay ugu dambeyn waxaan isafgaraystay, dukaana furtay. Dukaankii markaa furtay, maasha Allah, dukaan yaraa furtay. Dukaankan yariska maxaa u furtay shacni beebiye? Maxaa dukaan way u furan weysay? Sugaa dhehe.
Uhuru Kenyatta maxaa dhahay? Madaxweyne maaho, ninac iyo muxuu gadi jiraa lahe qalinaa dhahay. Anina maxaa ii diiday? Madaxweyne kasta waxaa dhahay hoos kasoo bilaaba ma ogid. Ani waxaa laga yaabaa basaa inaa wasiirad ku noqday, iga ilaaliya bahasha. Sidii anigana ku shaqaystay oo maxaa ku dhaha, maasha Allah, dukaan yar ku furtay. Ee walaashayaa markii dambe ila joogto isaacideynaysay. Sidoo kale faamiliga dhan markaas Nairobi saas usoo wada degeen. Anigii markaa Isma Dhaanta kasoo tagay kadibna YouTube aa furtayba oo YouTube-ka hadda idinkala hadlayo. Markaa furtay, team aa aasaasay, team aa isku keenay. Abwaan Garma waxaa dhahay, "Jiifka kasoo kac mugo, anaa YouTube fure, kaalay kana wixii war ahayn ku guri karnaa." Sidii yaa Garma maxaa ku dhahay dib haddana shaqo iskula bilaabnay oo anigi Garma maxaa ku dhahay meesha maxaa ku dhahayo waa aragteen filmaanteena mani laga sheekeynayo iyo team kaloo badan iyo Suldaan Cali iyo asla soo jabnay, ma fahante? Iyo team kaloo badan ayagana maasha Allah waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. YouTube-ka lacag fiican waa ka sameynay, inkastoo aan ku badnayn, haddana aa divide u qaadan jirnay lacagta, dhexda aa lagu dhufan jiray. Ani ma jeclen qof ila shaqeynaya inaa xaq ka badsado, ma jeclen qof ila shaqeynaya inaa xaqiro mise waxaan ka hagaro. Lacagta dhexdaas loogu kala dhufanaa bihi markii la keeno $2,000, $1,000 waxay ahaatabo, dhexdaa lagu kala dhufanaa, divide u qaadan jirna qof walba intii kusoo aado. Wixii soo harane maalmaha iyo meelaha wax lagu duubayo iyo lagu kala dabari jiray. Okay, sida u ahayd maxaa ku dhahaa damo si haddana caqli iyo maskax iyo age ama sanad uu kugu darsoomobo, caqligaaga wuu sii badanayaa, qarashkaagana wuu sii laba jibaarayaa. Maasha Allah, ani dukaanka markaa furtay, dukaan kaleeto maasha Allah sii furtay. Hadda waxaa ku dhaha hadii lagama sheekeyn karo, naag soo jabtaa ah maho intaa soo jabi karo. Waxaa kusoo hartay waa isqabno Gaash Boy aan lahaa ku dhahay ninkeyga iska team YouTube magsisiina malena. Maasha Allah, Maxamed is baranay, Maxamedka is baranay, waqti badan aa sheekeysanay. Waxaa ku dhahay garabkeyga wuu buuxiyey. Maasha Allah, dee nin rag wixii lagu doorto wuu qabaa, wuuna lahay. Sidaa darteeda dooqeyga wuu noqday. Ani asaga calafkeyga meesha kusoo gabagaboobo, ma fahanti? Calafkeygii calafkiisa meesha kusoo gabagaboobo, labadeena wax laisku keen dara. Marka dhab labadeena isguursanay. Sidii meesha aniga guursaday, markaa guursaday kadib hadda waxaan ku dhahay guurka sas ma u galay, sas ma u guursaday. Dee waxaa ku dhahay sidii lii daba dhigtay qalin gaduudka sas liigu saxiixe, ilaa hadda ma uu daba socdaa saxiixa qalinaas ii daba socda. Shacni saan waay, shacni kan waay, shacni kan dhahday, shacni kan igu samaysay, kan iga yeeshay kan niyo. Waxaa ku dhahay horto bili-aadamkan ma laga baxsanayo. Haddaa aamusan tahay ma ka badbaadaysid, haddaa hadlaysid ma ka badbaadaysid, haddii maxaa ku dhahayo aa war badan tahay ma ka badbaadaysid, intaba ma ku badbaadaysid adi, ma fahanti? Anyway, ani hadda maasha Allah waa guriyaa deganahay, gabar la qabaahay, maasha Allah, hooyo ubad haysataa noqday. Wixii lasoo maray iyo waxaa soo maraba iyo wixii nolosha maxaa ku dhahaa before ahaayeen, hadeertaan alxamdulilah after waa anigaa halkaa fadhiyo oo marwada ah oo maxaa ku dhahaa gabadhiina walaasheeda ah. YouTube-kana asxaabteeda aan jeclaha mar walba inaan waqti la qaato misene aanan ka tegin. Waqtiga duruufta ee jirta bis liskuma baahno, mar walbo dhib iyo dheefba ku jiro. Waxaa fiican dadka isoo garab istaagay, dadka i tusay waxa aniga ahay, dadka i siiyey magaca maanta Shacni Baby ee qof walba uu maxaa ku dhahayo iskaga hadaaqayo ama qof walba uu leeyahay Shacni Baby asaan yeesha ama Shacni Baby asaan ahayd. Horto alxamdulilah adinkaa i yeesheen, adinkaan i siiseen, Ilaaha mahad leh. Kasokoo waxaa waa waalidkii i dhalay, maxaa ku dhahayo, iyo sidoo kaleeto xaajigeyga oo asigana garabkeyga ah oo mar walbana garabkeyga ka bixin oo mar walbana dee cambaareynta ama waxa beenta la sheegayo oo cad oo loo jeedo maalintaa guursada ilaa ay hadda lila daba taagan yahay, la rabo in aniga gurigeyga lagu damiyo. Balse naagtan maaragtay yaa Shacni Baby la dhahayo, brother iyo ninka qabo labadooda way kala daran yihiin, because waxaana labadeenaba laba qof oo go-aan adag, laba qof oo maxaa ku dhaha isku kalsoon, laba qof oo maxaa ku dhaha dee nolosha si walba ay usoo qaabisho ka bixi karo. Maalinta isguursanayna faraantiga maxaa ku dhaha farteeda la geliyey aa ilaa hadda iigu jiro. Saas daacad ma noqon kartaa? Anyway, asagana sidoo kaleeto halkaan ka salaamaya. Waxaa ku leeyahay haddee baby cadowgeena hajaba cagta hoostiisa la dhihi karaa. Quraan saarka adigana marka qur-aanka lii saaraya ninkeygana waa uniyeystaa, ma fahamta? Qur-aanka marka aan lii saaraya asina waa uniyeystaa, because labadeena waa lagu dhegan yahaa maho. Anyway, ma rabo inaan kusii dheeraado muuqaalka. Haddii aad ka hesheen storyga amba aad rabtiin inaa wixii Kasii dambeeyay markaas dhacay inaa idinkaga soo sheekeeyo mise idinla wadaago, xagga commentiga igu reebeysiin hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waa idin jeclaha dhammaantiina, kulligiina waxaad tihiin dee friendskeyga tihiin, ama inecbanaaw ama ijeclow. Anigaa u bareeray oo kusoo hor istaagay oo shalay bareer cad kaamirada u furtay oo dadka isbaray. Dee waxaa ku dhahay wax walba oo imaada inaad duudka u dhigto waa aaminsanaha, ma fahanti? Marka kulligiin waa idin jeclahay, waqti qurux badanaa isla qaadanaa mar walbo. Commentiga iigu soo reeba haddaa ka heshaan barnaamijka nafsadeeda ama aniga igu saabsan inaa idinkaga sheekeeyo nolosheeda. Xagga commentiga iigu soo qora. Waxa kaloo dee beentaas iyo bugtaas iyo waa laga daba tagaa. Aniga meesha inaa hadlaa usoo fadhiisto, ma fahanteen? Waa ina kaa, waa ina kaa, waa ina kaa. Gabadhaas gurigeeda u dan leedihiin, gabadhaas heeti cideeda ha ka burburinina aan lahay, ma fahante? Horta aniga wuxuu Ilaahay qoray, horta Alla wuxuu kuu qoray 1000 sanay kaa weyn yihiin, ma fahante? Maalintaa xab iyo biyo ahayd wixii laguu qoray unbaa kuugu dhacaayo. Aniga ahaanteyda 100% waxaa ahay qof aad iyo aad iskugu kalsoon oo kalsooni badan ku jirto, wayna iga muuqataa sida muuqata dee, maaragta. Sidoo kale ninkeyga asagana sidoo kaleeto waa qof asagana aad iyo aad iskugu kalsoon, anigana aad iyo aad ugu kalsoona, asagana aad iyo aad uu igu kalsoon yahay. Labadeena dee waxaa ku dhahaa laba qof oo far iyo faraanti kala ah, yacni ma kala saari kartid. Asaga nolosheeda waxay rabto uu ogyahay, anigana asi noloshiisa wuxuu rabo waa ogahay. Marka laba qof oo saas ah oo nolosha laysku qasbin oo madaxa laysku gelin oo ayaga intay isku imaadeen jaceyl isku guursadeen, yaa raalli iskaga ah wax walbo, waxaa rabtiin inaad dhahdiin go-aanka adinka goosiin. Yacni waxaa la yaaba dadka go-aanka ayagaaba goonayaanbo, heblaayo gurigeed yaa laga duminin, heblow gurigood yaa laga duminin. Horta gurigan afdad maku dhismin, afdadna maku dumaayo. Hadda idin sheegaa, afdadna maku dhismin, afdadna maku dumaayo. Sidoo kaleeto cid ani as isku kan qasabtana ma jirto, cid ani asi ibartana maleh, asine ani lima barin. Waa dad isbartay oo dhalinyaro dee maxaa ku dhahaa dee sidee dad isku shukaansadeen, misene gabar reerkeeda si looga doonto unbaa lii guursado oo loo doontay gabdhaha dhan, ma fahanti? Anyway, waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, waxaas niyadda ka saara, hana ka cabsanina. Aniga waxaa ah naag adag, naag mar hore dee nolosheeda yaa meeleysa ahaa. See you insha Allah, peace and love, waa idin jecel.